Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida lagu soo gabagabeeyey tababar 2 maalin socday oo lagaga hadlayay kaalinta haweenka deegaanka Soomaalida ku leeyihiin cidhibtirka gudniinka fircooniga. Maalinimadii shalay oo uu tababarku bilaabmay ayay ku beegneed xuska maalinta caalamiga ah ee dulqaad la-aanta gudniinka gabdhaha ee 6da bisha Febraayo ee sanadka 2022-ka. Tababarkan oo ay bixinayeen culimada magaalada Jigjiga, dhakhaatiirta iyo warbaahinta deegaanka Soomaalida, waxaa halkaasi ka hadlay tababar qaatayaasha oo faahfaahiyey tababarka usoo gabagaboobay.
Maanta waa kulan ama waa tababar aan kaga hadlaynay qaabkii loo joojin lahaa ama loo yareyn lahaa gudniinka fircooniga ah. Waxaa tababarka noo qabtay Global Media Campaign oo raba inay, maxay ahayday, qaabkii lagu joojin lahaa ama lagu yareyn lahaa gudniinka fircooniga ah ee soo daashaday ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan deegaanka Soomaalida.
Wuxuu ku saabsanaa gudniinka fircooniga, sidee loo soo dabar, seen u dabar jarnaa gudniinka fircooniga, oo macnihiisu ahaa dadaal dheer hadda waa loogu jiraa, laakiin sideen uga sii dhabaynaa dadaalkeena. Run ahaantii aniga ka Niciim ahaan waxaan ka faa'iiday waxyaabaanan hadda ka hor aaminsanayn oo isbedelay fikirkaygii hore oo isbedelay. Sidoo kale waxaan sidoo kale ayaduna ka faa'iiday.
Aabba mas-uul wuu ka yahay, aabbo walba aabbihiisu wuu ogyahay dhibaatada gabadhiisa ku dhacaysa, waxa la sameynayo. Waan ka dheglaanahay. Waagi hore dina diintu jirin oo laiska nabeeyey, hadda meelba diintii baa taalla, kitaabka Allah baa yaala, wixii la faray baa yaala. Marka iska dadaala. Hooyooyinka waxaan leeyahay si fiican ha ugu dada. Aniga idinla hadlaya gabdhaha waan gudaa, sida runtaa been idima sheegi, laakiin waan sunnayaa. Anuu Soomaaliya ka imid, Soomaaliya wax kusoo bartay. Sunno yar baa dhaka siiyaa, ma taabto. Shalay saddex gabdhood baa ii jooga, Ilaahay baa u jooga, saddexdaas oo sunneeyey ma ogoli, waayo dhibaato anigana soo martay.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.